Xilli shaqala-aan baahsan ay jirto, shaqooyinka kasoo baxo dowlad goboleedka Mandheeraana aysan dadka oo dhan ku wada filnayn, ayaa dhalinyaro badan oo shaqala-aan ka caban jirtay waxay hay-adda DRC uga faa'iideysay mashruuca Boresha 43 dhalinyaro oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasoo hay-adda bartay wadista baabuurta ama darawalnimada si ay ugu shaqaystaan, isku filnaansho dhanka noloshana u gaaraan. Cali Khayr Isaaq waa madaxa mashruuca Boresha ee hay-adda DRC oo fursadani uga faa'iideysay 43da dhalinyaro. Waxa uu warbaahinta Star uga waramay mashruuca Boresha iyo weliba sida ay bulshada uga faa'iido.
DRC horaan waxay ay gacan qabatay oo si ay wax u bartaan 103 dhalinyaro oo ay yihiin 36 ay yihiin darawalin. Haddana dhalinyaro kale oo 110 meelahaas gaarayeen ayaan soo qabanay. Waxaan darawalnimada aan u tababarnay, xirfadda darawalnimada aan u tababarnay waxaa waaye waa 43 dhalinyaro. Mashruucaas waxaa maalgeliyey European Union oo ka tirsan sideed wadanood oo Yurub ah. Marka dhalinyaradaas waxaan kula taliyey inay xirfadda darawalnimada la siiyey ay ka faa'iidaystaan. Marka aniga hadda ugu dambeyn waxaan ula talinay dhalinyaradaas inay ka faa'iidaystaan, inay countigana naftirkooda markay shaqa darawaliin ay shaqaalaynayaan inay wiilashaas ka warqabaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna dareenkooda ka hadlay dhalinyaradii ka faa'iiday fursadaasi, iyagoona u mahadceliyey mashruuca Boresha iyo weliba hay-adda DRC.
Meeshaan waxaan u mahad celinaynaa hay'adda Boresha iyo DRC oona soo garab qabteen oona bareen sidii gawaarida loo kaxaysto ama loo wado. Marka teeda kaleeto waana la baray, waxaan rabnaa inaan shaqaysano. Waxaan nagala baahan yahay inaan shaqaysano oo xirfadda la baray aan ku shaqaysano sida wax uga helno. Teeda kale, waxaa saas ogtihiin drivingkii awal maad garanaynin, hadda waxaa liin baray sharciyadii sida waddada u mari laheedeen, sidaas gaarigaas u mas-uuliyad qaadi laheedeen, waxaa dhan baa liin bari. Haddana waxaan u mahadcelinaynaa hay'adda rasmi Boresha oo iskaashanayaan.
Meeshaan waxaa ugu mahad celinayaa hay-adda DRC fund garaynaysa European Union. Waxayna garab qabteen inaan wax barano oo drivingka waan baranay, wax kasta waan bartay. Communityga waxaan u qaban karaa hadday xanuunsan yihiin habeenkii, gaari haddaan hayso, wax kasta waan qaban karaa. Thank you for DRC and Boresha.
Anigoo ah magacayga Cabdisamid Maxamed Iimaan, meeshaanaan taagana waxaan ugu mahadcelinayaa DRC iyo Boresha oona soo gacan qabteen oo driving schoolna bareen oo waxaan soo driving schoolna soo bareen. Alxamdulilah, mahadcelin weyna intuu uga mahadcelinayaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Fakr, warbaahinta Star, Mandheera.